Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Ku dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo fulisay arrin ay ka dardaarantay Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Si guud wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaan warkan ugu falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kalan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa fulisay arrin ay horey uga daarantay, Allah u naxariistee, wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddaba maxay tahay ballantay fulisay dowladda ee Khadiijo Diiriye iyadoo nool ay ka daarantay? Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta fulisay arrin ay horey uga daarantay wasiirkii hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka oo dhowaan ku geeriyootay Jabuuti, laguna aasay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dardaarankaas ayaa ah gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka El Niño ee ku dhuftay qeybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, oo Marwo Khadiija ah iyadoo hogaaminaysay haween lacago soo ururinayay. Hay'adda Sodma oo ka duuleysa dardaaranka marxuumadda ayaa guddiga ololaha ee Hooyo Badbaadi Hal Qoys oo ay horkacaysay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka Aamine Xasan Cali ku wareejisay shixnad gargaar ah oo loogu talagalay qoysaska dhibaataysan. Sida ay hay-addu sheegtay, waxaa gargaarkan loo qaybin doonaa ilaa 500 oo qoys oo ka kooban haween iyo caruur, kuwaas oo ahaa dadkii ay wax u aruurinaysay wasiir Khadiija intii ay nooleyd. Gargaarkan oo sida qaaska ah ayay uga dardaarantay hay'adda Sodma wasiirkii hore ee haweenka ee Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 500 oo qoys oo ka kooban haween iyo caruur, waxaana uu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee raashinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ee soo saartay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma. Sidoo kale Sodma ayaa sii raacisay: hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaa ka go-an dardargelinta howlaha gurmadka dadkeena taagta yar ee fatahaaduhu ay saameeyeen. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaalado bini'aadanimo aad u daran kadib markii ay daadad xoogani ku rogmadeen gobollo badan oo ka tirsan gudaha dalkan Soomaaliya. Dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah iyo hay'adaha samafalka ayaa haatan ku hulan u gargaaridda qoysaska soo barakacay ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa aruurisay deeq lacageed oo gaaray $30,000, kuwaas oo ahayd wejiga koowaad ee Hooyo Caawi Hal Qoys, taasoo iyada iyo haween badan oo Soomaaliyeed ay lacago isku dardareen si loo caawiyo qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gobollada dalka oo fatahaadaha ay saameeyeen. Toddobaad kadib geerida wasiiradda ayaa la fuliyey hadafkeedii iyo qorshihii ay ka lahayd gurmashada shacabka Soomaaliyeed, waxaana arrintan horkacayay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka Marwe Aamin ah iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed oo iyagu inta badan ka warhayay gurmadkan ay Khadiijo Maxamed Diiriye u sameynaysay shacabka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Marwo Khadiija sidoo kale waxay qarankan u haysay shaqo adag oo ay adag tahay in la helo gabar sideeda oo kale ah oo u dhabar adeegta qaranka una adeegta xilliyo adag, waxayna ku suntan tahay astaan qaran oo dhab ah marka la fiiriyo sida weli geerideeda ay uga qoomeynayaan shacabka Soomaaliyeed ugana tacsiyenayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda wadda qorshe loogu magacdarayo wasiir Aamina hay'adaha dowladda mid ka mid ah ama xarun dowladeed, si ay u noqoto tiir ka mid ah tiirarka aan liiloobi karin ee dadka Soomaaliyeed ay lumiyeen, taasoo ah Marwo Khadiija inay udubdhexaad u ahayd haweenka, siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya muddo aada u fogna ayay ka shaqaynaysay. Dardaarankeedii oo badnaa awgeed, qaybtii ugu horreysay maanta ayaa la fuliyey, waxaana ay sheegeen in qeybo kale ay dhiman yihiin, kuwaasoo lacaga caddaan ah lagu gaarsiin doono qoysas kale oo dhibaataysan oo ay ka daarantay Marwo Khadiija kuna dhaqan Beledweyne, Baydhaba, Kismaayo iyo deegaano kale oo dhaca Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug intaba. Warar kale ee Soomaalida haddii aan eegnana, isla dowladda dhankeeda war ayaa ka soo baxay oo la xiriira ururka ee bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ee saartay war-saxaafadeed ay uga hadleyso erey bixin af Soomaaliga ee saxda ah ee loo adeegsanayo urur goboleedka ee EAC ee dhowaan ay ku biirtay Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika. Bayaankan oo ka soo baxay wasaaradda raafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa ay hay'adaha dowladda iyo warbaahinta kula wadaagtay in erey bixinta saxda ah ee EAC ay noqonayso urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga ah. Sidoo kale waxaa loo soo gaabin karaa urur goboleedka Bariga Afrika, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa heshay codadkan dhammaan dalalka ku jira ururkan dabyaaqadii bishii November, iyadoo xafladda saxiixitaanka ee ku-biirista rasmiga ah ay dhowaan ka dhacday madaxtooyada dalka Uganda, halkaasoo Xasan Sheekh uu kusoo saxiixay. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey qariidada urur goboleedkan, waxaana lagu biiriyey qariidada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sidaasi ku noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga ee loo soo gaabiyo EAC, taasoo sideed wadan ee Soomaaliya ku jirto ay xubin ka yihiin ururkaasi. Siyaasadda gudaha intaan ka bixina, magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagan dhibaato xoogan oo shacabka ka tabanayeen, kaasoo ah in dadka loo diidayey, gaar ahaan haweenka, indhashareerka, sidoo kale dhalinyarada laga qaadayay cimaamadaha iyo odayaashaba koofiyadaha ay wataan, taasoo noqotay arrin si weyn shacabka ay uga deeriyeen. Waxaana ay noqotay arrin iska horkeeni kartay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay haweenka qaarkood ay sheegeen dhib kala kulmeen ciidamada, jirkooda lagu xadgudbay, dhibaato loo geystay, taasoo noqotay arrin dhaawac weyn u geystay dowladda iyo hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Balse maxaa dhacay saacado kadib markii tallaabadaas ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa amniga? Waxaa soo baxay go'aan cad oo booliisku ay ku shaacinayaan in aysan jirin cid laga reebi karo indhashareerka iyo koofiyadaha. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray arrin si weyn uga caroodeen qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho, taasi oo ahayd la mamnuucay indhashareerka iyo cimaamadaha. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa gebi ahaanba beeniyey in la mamnuucay indhashareerka iyo cimaamadaha ragga gashtaan, isaga oo ku tilmaamay dacaayado cadowga ka dambeeyo. Ma jiro go'aano amni oo lagu mamnuucayo ama wax lagu yeelayo calaamadaha diimeed iyo kuwa dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed, ayuu taliye Mahdi ku yiri qoraal uu soo saaray goordhoweyd. Waa dacaayad cadowgu ka dambeeyo wararka la xiriira arrintaasi, waana in aana lagu kadsoomin. Ciidanka amnigu waxa ay u taagan yihiin ilaalinta diinta, ayuu yidhi. Sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa. Ma aha waxa la aqbali karo in indhashareerka iyo sidoo kale cimaamadaha laga reebo dadka Soomaaliyeed, taasoo ah astaan diimeed oo qalad ku ah ciidanka amniga, ayuu yidhi taliya Macalin Mahdi. Sidoo kale waxuu ka dalbaday dadweynaha Muqdisho inay taliska kusoo wargeliyaan haddii lagula kaco tacadiyo noocaas ah. Ciddii la kulanta tacadi noocaas ah hala soo xiriirto xafiiska cabashada iyagoo wacaya 991. Mahasanidiin, ayaa lagu yiri. Qoraalka booliiska ayaa imaanaya ka gadaal 40kii saac ee lasoo dhaafay markii waddooyinka magaalada lagu arkayay ciidamo qaadaya tallaabooyin ka dhana indhashareerka iyo sidoo kale ragga wata cimaamadaha. Waxaa markaas warbaahinta gudaha kasoo muuqday dadweyne ka cabanaya arrinkaasi, iyadoo mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan Muqdisho oo markaas ka hadlay arrintan uu sheegay inay soo dhaweynayaan in la baaro, balse ay kasoo horjeedaan in laga qaado cimaamadaha iyo sidoo kale tusbaxyada ay wataan. Waxa uu yidhi: "Baaritaan waa caadi, dadkan waa isku dhex jiraan, dhibkooda waa isdhex yaallaa, sumad kuma saarna, laakiin ninkan tusbixiisa iyo cimaamadiisa wataa dhig dhibaato waaya," ayuu yidhi odaygan. Sidoo kale gabdhaha isticmaala indhashareerka oo ku dhaqan gudaha caasimadda oo ka hadlayay saameynta arrintan ayaa markaas dalbaday ama dalbatay in wax laga qabto dhaqankan cusub ee ciidanka kusoo kordhiyeen caasimadda Muqdisho, taasoo iska horkeenaysa laamaha amniga iyo shacabka inay wada shaqeeyaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey 40ka saac ee lasoo dhaafay ee gudaha dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.